Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland, Siciid Jaamac Cali, oo maanta qaar ka mida warbaahintu wax ka weydiisay bal siduu u arko mooshinka aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ku ay hor keeneen in la laalo markaasi saldhigga milatari ee magaalada Berbera, ayaa waxa uu yidhi:
Xamar laga ay ku burinayaan heshiiskii. Heshiiska dee Xamar kama gelinaan. Heshiiska waxa weeyaan waa Somaliland weeyaan. Somaliland iyo Xamarna iyo Soomaaliyana laba dooloo kala gaara weeyaan. Marka dalna dal kaleeto maslaxaddiisa iyo aragti iyo arrimihiisa dee kama hadli karo.
Geesta kale, mar telefishinka caalamiga ee Somali News oo wax ka weydiiyey su-aal ahayd haddiiba ay ansixiyeen labada gole ee Somaliland ee baarlamaanka saldhiggaasi military, haddii markaasi ay laalaan aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, maxay tahay tallaabada ku xigta ee markaasi ay qaadayaan ka xukuumad ahaan iyo ka gole ahaanba? Mar kale waxa uu yidhi:
Laanno wax hawla oo iyo wax shaqaa iyo wax xidhiidh oo ka dhexeeya baan jirin. Dee uma baahna ogaanshahooda, maadaama ay baarlamaankoodiiba ay keeneen. Marka waxa weeyaan dowladdooda unbaa ka dambaysa, laakiin waxaan u aragnaa wax aanay shaqo ku lahayn, iyagana khusayn inay ka shaqaynayaan, waana hawl aan iyaga u oolin weeyaan. Fariin kale u diri maayo, waxa weeyaan hawshuna ku ekaadayo waxay khuseeya.
Khalid Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.